Reer Puntland iyo reer Khaatumo, runtii weji kastay ku dhammaataba, caqabad kastoo timaadaba, adkaan kastoo ay lahaataba, qodax kastoo ay lahaataba, waxaan aaminsanahay mid aynu wadajir uga bixi karayno. Aad iyo aad baan runtii usoo dhaweynaa. Isma ahaanna waa guddoonsano, waana qaadanay intii halganka laga soo jeestay inaannu tolka meel kastaba gaadhsiino inay allabaryaan, Ilaahay ugu xamdiyaan guusha iyo nimcadu ina siiyey. Meelaha qaarkood way ka dhacday, meelaha qaarkood inta kalena waxaan ku boorinaynaa insha Allah iyaguna sidaas leeg inay Ilaahay xamdigiis waa la baryaan nimcooyinka faraha badan ina siiyey. Wixii naga dhiman ama nusqaan oo markaan dareemaynana Ilaahay la weydiisto. Marka horta tolka aad iyo aad baan uga mahadinaynaa arrintaa Ilaahay solon siiyey, waan uga ducaynaynaa. Arrinta labaad oo iyana runtii mudan oo iyadana aan u ducaynayno waxa weeye magaalada Karin Dabeel Weyn oo iyadana maanta riigii furitaankiisii uu ahaa, qodistiisii. Koley magaaladaas ka warhaysaan, afar jeer oo hore riig laga qoday, marna laguma guulaysan. Marka iyadana Ilahay waxaan uga baryaynaa riigaas maanta kii shanaad ah inuu Ilaahay uga dhigo mid lagu guulaysto oo biyo barakaysan oo badan Ilaahay uga soo saaro. Ardaagan waa dibisanaya iyo ducadeede. Arrinta kale iyana aan runtii jeclahay Ilahay inaan ka barayno waa arrimaha basiiriga ah ee maanta ina hor yaala, mid innagoo midaysan aynu ka bixi karayno. Waa kuwa hore aynu ka soo baxnay. Tan Ilahay waxaan ka baryaa inuu midnimadeena ku sii xoojiyo, innagoo talo midaysanna isugu nimaadnana waa kaga bixi karaynaa wax kastoo caqabado yimaada. Taana Ilaahay midnimadeena ha lagu xoojiyo, tafaraaruqeena Ilaahay ha ku yareeyo. Ardaagan ama qoyska maanta inoo dhigay allabarigan, waxaan Ilahay uga baryaynaa wax kastoo qulubta ku hayeen oo ay allabariga u dhigteen inuu Ilaahay ka aqbalo, khayr ugu jiro. Wixii aan khayr ugu jirin ay ka allabaryeenna inuu Ilaahay ka fogeeyo oo ka xijaabo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa sadaqadaa maanta ay sadaqadaysteen, laba sadaqadeena, inuu Ilaahay khayr ugu bedelo, inuu Ilaahay ajarkeeda siiyo, inuu Ilaahay xasanaadkeeda siiyo. Xoolihii ay noo qaleenna meelshay ka soo baxeen kuwo badan oo ka barakaysan inuu Ilaahay ugu bedelo. Magaaladu iyo degaankani runtii waa roob ma helin, waa soo aragnay. Ilahay waxaan ka baryaynaa raxmaadkiisa inuu si degdega inoo siiyo, raxmaadka Ilaahay inuu si degdega inoo siiyo, inuu Ilaahay roob weyn oo dhibca waaweyn oon duuriyo dad midna wax yeelin inuu Ilaahayna siiyo. Kaas maan runtii lagu heli karayaa waxaan u baahannahay. Ilaahu raxmaadkaaga noof, Ilaahu raxmaadkaaga noof, Ilaahu adaan kaa barya, naga aqbal, naga ajiib. Dadka reerkan Korfood, mid yar iyo mid weyn, lab iyo dhadig, carruur iyo ciroole, mid kastoo xanuunsanaya, Ilaah odun baa daalacan kara quluubtooda.
Ala alihi wasaxbi wasallam wabacdi. Reer Karin Gorfood, waa idin salaamaynaa, waana idiin mahad celinaynaa, waana idiin ducaynaynaa. Runtii waxaan umanaya halkan waa markii labaad anigu aan imaado dhirtaan oo aanu ka ducayno. Deegaankan waa deegaan ducaysan, inkastoo aanu maanta soo marnay dhul badan oo abaaroo roobabka dhulka ugu roobabka badan buu ahaan jira, ugu quruxda badan dooxooyinkaa iyo dhulka aanu soo mari jirnay, iyadoo dhulkii nugaashaadu xaalufku qurux badan iyo geedo badan leeyahay. Iyagu waxay ahaayeen xaaluf, waxay ahaayeen roob la'aan. Marka ducadaynu u badinaynaa insha Allah. Roobku Ilaahay lagama quusto, daruurba hadeer bayna kor joogto. Haddaynu hadeer Ilaahay barino, Ilaahay meel wax ka dooni maaye, hadeerba waa da'i karaa. Marka waxaanu annagu idinku nimi keliya inaanu idiin ducayno, Alla barigiina inaan ka ducayno. Meel fog baanu ka nimi. Hadda ka hor waxaanu tagnay ducmo saan oo kale, Allabari waa ka soo ducaynay annakoo badan oo afar iyo shan ah. Sidaasoo kale baanu hadeerna Karin Gorfood ka ducaynaynaa. Reer Khaatumo meel kasta oo ay si jamaca uga ducaystaan, annana si jamaca baanu ducada u wada keenaynaa. Nimankii dhallinyaray wada noqdeen, hadeer ma daalana oo waxa weye kii la yidhahdo halkaasaa labar lagu qabaa, daqiiqad buu ku imaanay isagoo ordaya. Mukhtaar wuxuu yidhi, waxaan idinku soo dhaweynayaa Karin Gorfood. Karin Gorfood anaa ka Karin Gorfoodsan. Mukhtaar hadduusan bahanuwaaleed ugu eryin, bahanuwaaleednimada hadduusan ugu eryin, bahanuwaaleednimada hadduusan ugu eryeyn. Marka waxaan leenahay in la ducaysto waa mar horaaba la soo jeediyey. Nimankan Ilaahay inaga kiciyey. Hor ducadanu siyaabo badan baa, Qur'aan baa la akhriyayaa, waa la khatimayaa, dadka masaakiinta wax la siinayaa oo la dherginaya, wax fara badan baa ka hoos jira. Nimankan Ilaahay inuu inaga kiciyey oo inaga fogeeyey oo maxaa la aynu ka guulaysanay, in Ilaahay loogu mahadnaqo oo Qur'aan la akhristo, la baryo, si caamaaba beri dhoweed loo soo jeediyo, degmooyinka o dhan la geeyo. Weliba waxaa lagu sii daray Waxa hadda Oromo ay keenayaan gudhugadhaale miyadii aad ku aragteen waa sixirowiin. Waxaa la yidhi sixirkaa waxaa laga hortagi karaa Qur'aan, inaynu Qur'aan akhrisanno oo gudhugudhodooda ay waxay sheegayaan aynu iskaga celinno. Innagu Qur'aan aynu ka akhrisanno oo aynu maaragtay sharkooda iska celinno. Sidaa sharciguna wuu inoo bannaynayaa. Marka ama Jabuuti sixir ha ka keeneen ama Etoobiya ha ka keeneen, Ilaahayna waa inaga kaxeeyey. Qur-aankana waa ka badinnaa. Waxa weeye waa iska xijaabanaa, Ilaahay naga xijaabo. Magaaladana waa u ducaynaynaa, dadkana waa u ducaynaynaa. Arrimaha siyaasadda waxa weeye, innagu siyaasadda waxaynu u idmannay maamul baynu leenahay. Maamulkii siyaasaddii waa inoo hayaa. Shiikha hadalkiisi markii dhaweed waxaa ku jiray waxaanu idiin idmannay, waxaan hageynayo, wuxuu yidhi waxaanu idiin dirnay mise waxaanu idiin idmannay. Marka waxaana raalli ka ahayn waxa weeye, waxaa raalli ka ahaydeen iyo waxaadan ka ahaynba, maamulkeenna ayaa wuxuu sameeyo iyo dhaqanka iyo dadkaasoo iskaashaday wixii ay dan moodaan baa shacabku ku khasban yahay. Haddaynu aynu ama jamaahiir nidhaahno ama raggii soo dagaalamay aynu nidhaahno ama aynu dumar nidhaahno ama aynu qurbajoog nidhaahno, haddaynu waxaynu jecel nahay haddaynu raacno hawadeena, haddaynu raacno, waxaynu ka boodaynaa ciddaynu talada u dhiibanay iyo ciddii talada inoo haysay. Dadka talada ku soo ururtana waxaan dadkoo dhan ogeyn bay og yihiin oo khabaaro kalaa ku soo dhacaya, system kale ay u fekerayaan. Marka aynu ku gowracnaano wixii talooyinkeenna ay maamulku inoo gooyo. Meel fiican baa wax marayaan. Puntland iyo Khaatumo waa walaalo, waa dad maarata isla dhintay, is ogol. Isla berigii hore waxaa jiri jirta in la yidhaahdo dadkeenu waa kala qaybsan jire, waa kala qaybsan yahay, Somaliland baa qaar la tagtay, Puntland baa. Hadda sidii ma aha. Hadda kii Puntland la tagtayna meel fog inagama aadin, wayna la mid weeye. Marka insha Allah waxaan ka baryayaa waxa aad ka la barideenoo sharka Ilahay inuu idinka xijaabo, sharka Allah idinka xijaabo. Wixii aad khayr aad doonaysaana Ilahay idiin soo dedejiyo. Dadka buka Allah caafiyo, jamac iyo khaasba dadka Allah caafiyo. Dadkan wax nagu tuhmayo odayaashii baa yimi, isimadu ay idiin ducaynaya, Ilahay hanaga aqbalo, isaga awood leh, annaga wax awood ma lihine.